2 daqiiqo gudahooda xaafadda Oodweyne waxaa ka dhacay laba qarax oo lala eegtay ciidamada boolis militaarka, kuwaas oo loo geeyay halkan inay ilaaliyaan sawiradan aad u jeedaan dukaamadan oo toddobaadkii hore cabsi laga qaba kooxaha Shabaabka loo xiray. Ciidamada dowladda, gaar ahaan boolis militaarka, waayahan dambe halkan waxay u joogeen inay la dagaalamaan kooxaha Shabaabka ee dhibaatada ku haya ganacsatada degan xaafadda Oodweyne iyo guud ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dadka degan degmada ayaa hal mar maqlay dhawaq laba qarax oo isxigxigto, waxaana la sheegay in halkaa miinooyin lagu aasay, bamna lagu tuuray, dhibaatay u geysatay ciidamadii halkaa loo geeyay nabad ilaalinta. Waayahan dambe amaba caawa oo keliya waa qaraxii saddexaad oo ka dhaca magaalada Muqdisho, weliba qaybo ka tirsan, iyada oo dadka loo diiday lagana xiray. Magaalada Muqdisho marka la joogo, kooxaha Shabaabku waxay bilaabeen maalmahan dambe beegsiga dadka ganacsiyadooda ee isticmaala kaamirooyinka. Ciidankanna waxaa loo geeyey xoojinta iyo ciidankii hore u joogay inay siiyaan quwad, taasi oo ay kula dagaalamaan kooxaha Shabaabka. Toddobaadkii hore dadka degan Daynile waxay gebi ahaan diideen in iyaga oo isku duuban gebi ahaantoodba ay joojiyaan kaamiradii qarsoodiga loo xiray. Laakiin maxaa dhacay? Dowladdu hal mar ayay soo wada xirtay dadkii ganacsatada ahaa, iyadoo markaa arrinta in la dejiyo la doonayo, ganacsigana dib loo furo, Shabaabkana lala dagaalamo. Ciidankan ayaa la geeyay halkan si markaa ammaanka goobtan ay u xaqiijiyaan. Xalay howlgalkii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey xaafadaha Oodweyne. Waxaa bartilmaameedku uu ahaa rag Shabaabka aada ugu cuslaa, halkaana degnaa imaan jiray. Howlgalkii xalay inta badan dowladdu way ka gaabsatay, laakiin isla caawa goobtii xalay.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada.
Howlgalka laga sameeyey ayaa laba qarax oo aada u culculus lagu weeraray ciidamada dowladda, booliiska iyo nabad sugidaba. La dagaalanka Shabaab marka la jooga Muqdisho aada ayay u yareeyeen. Caawa baabuur ay leeyihiin sirdoonka qaranka ayaa lala eegtay miino. Taasi waxay muujinaysaa dadkii dukaamada iyo ganacsiyada marka laga soo tago, baabuur sirdoonku uu leeyahay oo casho wado ayaa la qarxiyey. Maxaa ka filan kartaa marka dadka kala duwan ee bulshada maatada ee masaakiinta ah? Nabad sugidii iyaga ayaa isku difaaci la Muqdisho dhexdooda, taas oo u baahan ciidanka kuwooda jiifa in la dardargeliyo, saraakiisha NISA ee hurdo in hurdada laga jafo. Shabaabka Muqdisho dhexdooda iyaga ku dhex baabaacsanayo waa in ciidankaa la howlgeliyo. Booliiska waa uu ka jiifaa ammaanka sugitaankiisa magaalada Muqdisho. Goobo badan ayaa hadda laga cabsi qabaa weeraro Shabaabka ah, taasi oo mar kale keenayso in ciidanka quwadooda ee yaraatay loo baahan yahay in la iftiimiyo, bulshadana la badbaadiyo. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.